Togwajaale gobolka Gabiley oo dhiirigelinaya hanaanka waxbarashada iyagoo jeexaya dariiq kor loogu qaadayo waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa maanta gudoomiyaha jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, Brofesor Cismaan Yuusuf Magan, ku wareejiyay dhul danguud ah oo loogu talagalay in laga dhiso doonto jaamacadda Timacadde faraceeda magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana goobjoogka ah goobtan gudoomiyaha degmada Togwajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, oo dhulkan ku wareejinayey madaxweynaha jaamacadda, Brofesor Cismaan Yuusuf Magan, xubno ka mid a boodhka sare ee jaamacadda iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud, gudoomiyaha waxbarashada Wajaale iyo marti sharaf kale. Ugu horna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Togwajaale oo ka warbixiyay dhulkan danta guud ay maanta wareejiyeen.
Dhulka markaasoo cusbaa waxa aan ballan qaaday dhulka ugu horeeya ee danguud ee aan helo inaan siin doono base jaamacadda dhismo looga dhigo, annagoo markaa qorshaha iyagu ahaa horumarinta waxbarashada, maadaama degmada Wajaale lagu ogaa un degmo ganacsiyeed, inaanu ka dhigno degmo u dad waxbarashada soo saara.
Gudoomiyaha jaamacadda degmada gobolka Gabiley, dhulkii danta guud ahaa ee aanu ugu talagalnay, ugu deeqnay haddaanu nahay maamulka degmada Togwajaale, 2 block ama 10 block oo ah dhulka danta guud aanu ka siinay jaamacadda gobolka Gabiley.
Marka hore waxaan u mahadnaqay Ilaahay raxmaanka ah halkii nagu kulmiyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka Wajaale oo maanta dhulkan ugu deeqay jaamacadda Timacadde. Waxaan leeyahay waajibaad baad gudateen oo maanta magaalada xilkiid ka saaran ood ka soo baxdeen.